Wejigii koowaad ee dhismaha laamiga dhex mara gudaha degmada Burtinle ayaa lasoo gabagabeeyey, iyadoona kormeer ay ku mareen mas-uuliyiin ka tirsan xukuumadda Puntland. Warkan faahfaahintiisa wariyahayaga Mawlid Maxamed Kooshin ayaa Burtinle nooga soo diray.
Ayadoo lasoo gabagabeeyey wejigii koowaad ee dhismaha wadada halbowlaha ah ee dhex marta gudaha degmada Buurtinle ee gobolka Nugaal ayaa waxaa habeennimadii xalay ahayd soo gaaray wasiir dowlaha wasaaradda kalluumeysiga iyo kheyraadka badda Cabdiqani Geele Maxamed. Waxa uuna kormeer ku sameeyey sida habsimida leh ee u socoto dhismaha wadadaasi. Ugu horeyntii waxaa ka warbixiyey gudoomiyaha guddiga horumarinta degmada Buurtinle Cabdulaahi Khaliif Faarax.
Waa ku faraxsanahay shaqada socota oo laamiga ah. Waa fayskii 330kii lakabkii yaraa oo ka harsanaa waa galabta la dhamaystiray baa caawa hadda shaqadiisa ku socota oo dhammaystiraynaa. Shaqada socota waa sidaas, waana shaqo wanaagsan aad iyo aad saacad wasiir. Fayskii labaadna waa noo harsan yahay, kan markuu dhamaado 330kaasu 3 beri kabacdi waxaan rajaynaynaa insha Allah in kale aan bilaabno oo aan si dhigno carkaawadii iyo dhigisteedii. Saacad wasiir, marka soo dhawow, sidaasay hadda arrintu noogu socotaa.
Dhanka kale, gudoomiyaha degmada Buurtinle Maxamed Maxamuud Axmed waxa uu sheegay inuu ku faraxsan yahay in caawa uu kusoo booqdo wasiirka dhismaha wadadaasi. Waxa uuna dhankiisa sheegay in laga sugayo gacantii dowladda Puntland.
6dii bisha ayaa meeshan la dhagax dhigay. Horeyna waa adigii nooga warqabo shaqooyinka dhinacaaga ka waday, laakiin inaad shaqadii oo socoto indhahaaga maanta ku aragtay farxad weyn bay noo tahay. Weliba iyadoo goor habeennimo, 2 saac habeennimo aynu joogno, habeen iyo maalin baa waa la shaqeeyaa si aynu u gaarno bilicda magaalada aynu kor ugu qaadno. Intaan hadda kuu muuqanaysa waxaa gacan ka geystay maamulka degmada iyo shacabka reer Buurtinle iskaashanaya. Waxaan sida guddoomiyuhu sheegayna waxaan sugaynaa qoondadii dowladda dhexe, adigoo weliba wasiir ka tirsan dowladda Puntland ah. Aad baan ugu faraxsannahay inaan caawa halkaan nagu soo booqatay. Waxaan rabnaa dhaqaale, waxaan rabnaa taladaada, waxaan rabnaa dhiirigelintaada.
Sidoo kale, wasiir dowlaha wasaaradda kalluumeysiga iyo kheyraadka badda Puntland Cabdiqani Geele Maxamed ayaa dhankiisa sheegay inuu ku faraxsan yahay inuu soo booqdo dhismaha wadadaasi. Sidoo kalena waxa uu sheegay in xildhibaanada iyo wasiirada kasoo jeedo degmada Buurtinle ay ka sugayaan wejigii labaad ee dhismaha wadadaasi.
Waxaan aada ugu faraxsanahay inaan iyadoo oo habeen ay tahay inaan idinkala soo qayb galo shaqada socota. Markii runtii aan soo galay baa waxaan ogaaday in weli shaqadii socoto oo xitaa habeen iyo maalinba la shaqaynayo. Dadka caadiga ahay waxay shaqaystaan maalintii, laakiin idinku habeenkiina waa ku darteen. Halkaa waxaa ka muuqata dadaalka aad wadaan iyo sida aad doonaysaan inaad horumar u gaadhaan. Ilaahay waxaan ka baryayaa in Ilaahay idinku guuleeyo, inta dhimanna idin dhammaystiro. Dhinaca kaloo aad ka hadasheen oo aad tidhaahdeen waxaan sugaynaa taageeradiinna iyo taladiinna, waa khasab. Ummaddu hadday wax qabsato waa la taageeraa. Dad iyagu ku talagalay inay wax qabsadaan oo raba inay horumar gaaraan oo gurigooda quruxsadaan, waa mahadsantihiin iyo in wax loogu daro xaq bay u leeyihiin. Waxaan u malaynayaa taariikh ahaan markii hadda Puntland la fiirsho, ma aqaan haddii laami meel ka jabay iyo in wax la kabo, laakiin waddo intaa faraleeg oo kaleeto waa degmadii ugu horraysay oo bilowday oo rabta inay dhammaystirto, jeebkeedana ka dhammaystirto. Waa horumar iyo guul weyn. Puntlandna waxaan leeyahay waa ay ku dayan doontaa insha Allahu tacaala guud ahaanteeda iyo gobollada iyo degmooyinka kale. Dhinaca dowladda wixii ka jira dowladda dhexe, dowladda weynu wadanahay inaan haddii Alla idmo dhaqso uga qayb qaadan doono. Fariintaasna way gaari doontaa Ilaahay idinkiisa madaxda ugu sarraysa iyo xildhibaanada laga soo doortay degmadan iyo wasiirada ku abtirsadaba in ay iyaguna sida ugu dhaqsaha badan ka qayb qaataan. Phase 2 idinku idin sugayaa, waa wasiirada iyo xildhibaanada. Phase-ka labaad idinku idin sugayaa dowladda dhexe, markaasaa phase-ka 3-ga lagu baryaya.
Jidka halbowlaha ah ee dhex mara gudaha degmada Buurtinle ayaa waxaa lagu dhisayaa si isku tashi ah, halka gacantii qurba joogta degmada Buurtinle ay weli maqan tahay iyo shirkadaha waaweyn ee ka howlgala degmada Buurtinle marka laga reebo wakaaladda biyaha degmada Buurtinle ee gobolka Nugaal. Mawlid Maxamed Kooshin, warbaahinta SBC, degmada Buurtinle.